الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Alfaatixa bilowgeeda. Suurat Alfaatixa makiya weeyaan, aayadaheeduna 7 aayadood weeyaan, erayadeeduna 25 erey weeyaan. Haddaba suuraddan waxyaalo waaweyn ee caqiidada islaamka saldhig u ah ayay ka hadlaysaa, waana arki doontaa kolkaanu macnayno haddii Eebba yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay buu sugnaatay, rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda. Mahad oo idin Ilaahay ayaa iska leh, Allaha oo ah caalamiinta oo idin kii abuuray, kii rabbi u ah maamulahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ismahadinayaa, waana na barayaa in aanu sidaas uu asagu isu mahadiyey ku mahadinno. Alxamdu lilah, mahad Allah iska leh, rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah. Ku naxariista, naxariista teeda ballaaran ku naxariista, naxariista teeda caamka ah ee adduunyada dhexdeeda ah, kaafir iyo mu'minba iyo wax nool oo dhan camimaysa, Allaha ku naxariista. Arraxiimi naxariista, naxariista gaarka ah ku naxariista, naxariista teeda yaryar ku naxariista, naxariista khaaska ah ee ku gaarka ah dadka mu'miniinta ah maalinta qiyaamada ku naxariista. Allahaas ayaa mahad iska leh. Arraxmaan arraxiim, Ilaahayga naxariista adduun iyo aakharaba naxariista iska leh, naxariista adduun iyo midda aakharada iskaleha ku naxariista, midda gaar iyo midda guud ku naxariista, midda waaweyn iyo midda yaryar intaba ku naxariista. Oo waxa weeyaan arraxmaanida iyo arraxiimida. Arraxmaanida ayaa guri weyn ee ballaaran, sida xuruufteeda kolkaad fiiriso ay uga xuruuf badan tahay ayay macnahana uga ballaaran tahay. Oo marka arraxmaanidu waxay keenaysaa naxariis guud oo dadka oo dhan iyo waxa nool oo dhan gaaraysa. Naxariistaasuna waxa weeyaan naxariista Ilaahay adduunyada taalla. Naxariista adduunyada waxay gaaraysaa waxa adduunyada ku nool oo dhan way gaaraysaa. Low naxariistiisa ay ahayna wax noolaan lahaa ma ay jirin. Arraxiimina waxaa lagu fasiraa naxariista gaar ahaaneed ee Ilaahay uu ku gooni yeelayo naxariistiisa aakharo dadka mu'miniinta ah ee ehlu jannaha noqonaya. Maaliki yawmi ddiin, abaalmarinta maalinteeda maaligeeda ah, ama maliki yawmi ddiin, abaalmarinta maalinteeda maligeeda iyo boqorkeeda ah. Ilaahay subxaanahu watacaala maalin walba asagaa iska leh, adduun iyo aakharaba asagaa iska leh, adduun iyo aakharaba asagaa melig ahee boqor ah. Marka maalintaa waxaa loo khasisahayaa inta kaleeto ee maalinta aan ahayn ee adduunyada ada sheegad baa jira, caariyaa jirta oo waxyaalo caari ahaan loo sheeganhayo lahaasho ah ayaa jirta, ama boqortooyo la sheeganhayo ayaa jirta. Ama maalinta aakharo wax sheeganhaya, wax mulkin ama boqortooyo sheeganhaya ma ay jiraan. Asagaa sheegadkii oo dhan asagaa loo sallimhaya ee looga tanaasulaya, xaqiiqadii bay arrintu u noqonayaan. Wixii caariye ahay oo dhan way zuulayaan, dhabtii keliyaa soo haraysa ee ah Ilaahay inuu lahaashada leeyahay, keligana boqor yahay. Iyaaka adigaan Allow nacbudu ku caabudaynaa, keliga ayaan cibaadada kugu gooni yeelaynaa. Wa iyaaka adigaan nastaciinu kaa kaalma dalbaynaa, adigaan Ilaahayow kaalmana ku weydiisanaynaa. Ihdinaa na hanuuni, asiraada jidka nagu hanuuni, almustaqiima ee toosan ee ah diinta islaamka. Siraada aladiina kuwii jidkoodii ah ancamta aad nicmaysay calayhim.
Nebiyaashii ah, rusushii Ilaahay uu soo diray iyo nebiyaashii ah, shuhadadii ah, sulaxadii ah, dadkii wanwanaagsanaa iyo dadkii shuhadada ahaa iyo nebiyaalkii ambiyadii jidkoodii ah aad u nicmaysay, dushoodaad ugu nicmaysay ridahaaga iyo muxuu ahaa risaaladaada iyo naxariistaadaad ugu nicmaysay iyo islaamnimada. Gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday keyrkooda ah, kuwaas aad u nicmaysay kuwii loo carooday ma aha, kuwa oo ah yahuuddii, waladaalliina, kuwii lumeen aan ahayn ee ah nasaaradii, ayaguna dariiqii Ilaahay ka lumeen iyo wixii jidkooda qaado oo idil. Haddaba suuraddan toddobada aayadood ah kolkaad fiiriso, waxyaalo waaweyn oo saldhig caqiidada ka mid ah ayaa laga faa'iidaysanaya. Midda u horreysa, waxaad arkaysaa suuraddu in lagu bilowday bisinka Ilaahay, sida suuradaha Qur-aanka oo dhan loogu bilaabanhayo. Suuratulbara mooye, inta kaleeto oo suuradaha Qur-aanka waa lagu bilaabanhaya. Ayadana haddii Eebba yidhaahdo markaan ayada ka hadlaynaa, xikmadii bisinka looga tegay suuratulbara ayaanu ka hadli doonaa. Marka waxay tusinaysaa taas magaca Ilaahay wax kasta oo muhim ah inay habboon tahay in lagu bilowdo, sida Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amar kasta ee muhim ah oo bisinka Ilaahay aan lagu bilaabin waa mid oo abtar ah, manaa ku cirib xun weeyaan oo dib go-an oo barakadiisu ay naaqis tahay. Taa waa mabda' weyn ee laga faa'iidaysanhayo bilaabashada bisinka Ilaahay loogu hordhigay ee lagu bilowday. Tan labaad waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay mahad oo dhan asagu iska leeyahay, isna mahadinhayo, dadkana uu barahayo, koonkan oo dhanna inuu asagu Rabbi u yahay. Ogaashada taa qofku ogaado waxa weeyaan caqiidadeeda saldhigeedii uu helayo, markuu ogaado koonkan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Rabbi u yahay, inuu maamulahayo. Marka inay tahay arrinta in asaga loo celiyo lagana qaato, waxa weeyaan saldhigga caqiidada Islaamka weeyaan taas. Waxaa halkaas ka garanaysaa Ilaahay inuu yahay kii naxariistay, naxariistiisa ay ballaaran tahay, caradiisana ay ka horrayso kana badan tahay. Inuu asagu yahay maalinta qiyaamada kii ee iska leh, oo markaa halka aad ka garanayso maalintii qiyaama jiridii, aad ka garanayso maalin dambe inay jirto oo dadkii oo dhan la abaal marinhayo, qof walba wuxuu soo kasbaday khayr ama shar lagu abaalmarinhayo. Taasina waxa weeyaan saldhigyada caqiidada, in qofka uu rumeeyo maalinta aakhira jirideeda iyo qof walba in lagu abaalmarin doono waxa uu kasbaday. Tan kale waxa weeyaan Ilaahay cibaadada in lagu gooni yeelo iyo kaalma dalabkaba, labadaba Ilaahay lagu gooni yeelo. Tan kale in muxuu ahaa Ilaahay halkaa naga tusinayo sidaanu u baryi lahayn, oo markaas addoonku ay tahay dariiqiisu ama waxa la gudboon, asagoo dadaalayo awooddiisa oo dhan bixinhaya, haddana inuu Ilaahay ku tiirsanaado, had iyo jeer Ilaahay u baryayo ihdina siraada almustaqiim, jidka toosan Ilaahu nagu hanuuni, jidka oo ah kuwii hore dariiqoodii. Haddaba halkaas laba dariiq inay jiraan, kuwo Ilaahay u nicmeeyey iyo kuwo Ilaahay u carooday iyo kuwo baadiyoobay, inay dariiqyada ay jiraan. Marka jidka had iyo jeer dadka mu'miniinta ay weydiisanayaan waxa weeyaan jidkii kuwa loo nicmeeyey ee ambiyadii Ilaahay iyo shuhadadii iyo dadkii wanaagsanaa jidkoodii ah. Waxaa la wariyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, Ilaahay baa yidhi, manaa xadiis alqudsi oo Ilaahay uu yidhi, Nebigan uu ka xikaayoonhayo ka warramayo, Ilaahay baa wuxuu yidhi: salaada waan qaybiyey, aniga addoonkayga yaan ku dhex qaybiyey, qayb anigaa iska leh, qaybna addoonkaygaa iska leh. Addoonkaygu waxa uu su-aasho, wuxuu weydiisto ayuu leeyahay. Addoonkaygu markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waxaa markaa Ilaahay yidhaahdaa addoonkaygu way ammaanay, way mahdiyey addoonkaygu. Markuu yidhaahdo alraxmaan alraxiim, oo sidaas addoonku faatixada akhrinayo, alraxmaan alraxiim uu yidhaahdo, Ilaahayna markaa wuxuu yidhaahdaa addoonkaygu way ammaanay. Kolka hore alxamdu lilahi rabbialcaalamiina markuu yidhaahdo, wuxuu Ilaahay odhanhaya addoonkaygu waa i mahdiyey. Alraxmaan alraxiim markuu yidhahdana, Ilahay wuxuu odhanhaya addoonkaygu waa i ammaanay. Maaliki yawmi ddiin markuu yidhaahdana, wuxuu odhanhaya addoonkaygu waa i sharrifay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu addoonku yidhahdana, Ilahay wuxuu odhanaya taas aniga addoonkayga udhaxaysa. Ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim khayr almaqduubi calayhim waladaalliina markuu yidhahdana, Ilahay wuxuu odhanayaa taa addoonkayga u sugnaatay, addoonkaygana waxa uu su-aasho ayuu leeyahay. Haddaba taas Markaa suuraddan ay tusaalaynayso waxaad ka garanaysaa suuraddaanu macnaha weyn oy leedahay iyo had iyo jeer akhriskeedu ugu badan yahay, salaada loogu soo celcelinhayo dadka muslimiinta ah, qof kastoo mu'mina iyadoo ku tacalluqsan yahay, oo markaas qofka mu'minka oo salaada tukanhaya ugu yaraan uu akrinhayo habeenkiiya maalintiiba 17 jeer uu akrinhayo markay u yar tahay. Markii kaleeto salaado sunna ayuu sii tukanhayana ayna xisaabba lahayn, oo markaas had iyo jeer faatixada qofka mu'minka uu la xiriiro akrinhayo. Salaada ayada lagu tukaninna maba ansaxayso, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaad ma laha qofkii aan faatixada akriyin, sidaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan faatixada waa saldhigga ayadoo qur-aanka lagu furfurtay ee bilaabashadiisa ay tahay, haddana caqiidada saldhiggeedii weeyaan. Waxyaalka waaweyn oo dhan ayay ka warramaysaa. Saas daraaddeed baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ilaahay wuxuu ku siiyey toddoba lasoo celceliyo iyo qur-aankaa weyn. Toddobadaa lasoo celceliyo waxaa lagu fasiray faatixada toddobadeeda aayadood ayaa lagu fasiray soo celcelinteeda oo akhriska had iyo jeer lagu soo celcelinhayo. Xataa soo degiddeeda waxaa la wariyey laba jeer inay nebiga kusoo degtay, ayadoo mar kusoo degtay ayaa haddana mar labaad sidii ayadoo cusub haddana lagu soo dejiyey ee malaa'ig badan ay suguntinayso. Saas daraaddeed dadka mu'miniinta u waxa wanaagsan had iyo jeer faatixada inay la xiriiraan kolkay akrinayaan, ayada oo macaanideeda tadabburayo, fiirfiirinhaya Ilaahay inuu mahad oo dhan iska leeyahay, koonkaa rabbiga inuu yahay oo maamulayo, naxariista inuu yahay, naxariista waaweyn ee teeda yareeba ku naxariista, aakhara iyagoo qalbiga ku haya oo milicsanhaya, cibaadada iyo waxa ay la imaanhayaan daacada Ilaahay iyagoo ku gooniyeelayo, si daacada ula imaanhaya, ayagoo markaas Ilaahay baryada u jeedinhaya wanaagsan, oo marka Ilaahay nagu hanuuninhayo ihdina siraada almustaqiim. Jidkaa toosan waxaa lagu fasiray jidka islaamka inuu yahay.